Iyo ma soo socotaan iyo ma garanaysaa fiqifiliyaa daaftay. Maantadaas waxay lahaayeen biyo guduud dhexdeeda iyo dhoob baa gaarina lagaga qaaday oo soo ninkii lahaa Fiqifiliya Laascaanood baa jirta. Maxaa naga meeshaana keenay? Waa 20 kilomitir bay Ceerigaaba u jirta meesha ay leeyihiin gaari baana lagaga qaaday. Iyagaa caawa lahaa hayse soo wareyseen. Bal waayahay, wax badan baan idiin ogahay anugu halkan hadda waxba ka sheegi maayo, laakiinse ninkan miskiinka ee halkan jooga, nafarkan Yusra Hardida halkan ka qaylinaya, ilmaadeerayaalow, bal hadalkaa iga qoro oo iigu qoro meel. Nimanka halkaa ka baqbaqlaynaya waxaynu arki doonaa bal waktigu inuu annaga iyo iyagu meesha uu dhigo baynu kala arkaynaa. Ceergaabo oo aanan hal xabo weli kusoo hal xabo aaka kuma aanan soo ridin weli ilaa iyo maanta, ilaa iyo maalintii halkaas aanu ka jaagana. Ma isweydiisan sababta? Miyaanu isaga tagnay? Waa maya, maanan isaga tegin. Nimankan iyo annagu isma aanan arag, mana dagaalamin, laakiin waxaan idin tusi doonaa inaanu markaa dhigaha kusoo dhufanno nimankaas. Ha maalmo maalmo in badan baad waxaad maqli doontaan magacyo badan oo hadda meesha la yidhaahdo buuraha Calmiskaasaad magacyadooda hadda u xafideen baad magacyo badan maqli doontaan. Waana waktiga soo socda ee coming soonka ah. Waa coming soonka wey, maaha wax la qarinayo, waa wax la qorsheeyey, balaankay ku jirta, meel baa wax joogaan ma aha. Si bareeraan annagu halkaa ugu soo hanjabaynaa, gacantaan ku dhigaynaa inta meesha joogto Yusra Hartena cagtaan marinayna. Wallaahi bilaahi tallaahi, meesha degantii xitaa waanu naqaanaa inagu, idinkaanu idinku soo hormaraynaa. Xitaa kuwan Habar Jeclo idinla jooga iyaga kusoo hormari mayno. Marka inaad cool down stage, meesha waynu isku haynaa, laakiin habaarka naga daaye. Bal waxa kale ha joogeen, habaalka iyo beenta iyo naga daaye, in maad baqbaqda naga daaye. Waynu is haynaa, niman xabad isugu jiraanahay, waynu kala calaf qaad, laakiin beenta naga daaye. Islaamahan TikToka jooga ee single motherka stress ku diray oo qurbaha jooga ee habaarka noola fadhiista, waxba idin tari mayso. Dowladda SSC iyo nidaamka halka ka jira baa arrimaha gobolka Sool iyo Sanaag iyo qaabilsan, laakiin idinku intaasunba idinkaga hadh. Inta haddaad nafis ka dhex raadinaysaan, subaxii baa laga yaabaa inaanu halkaa ka soo galno dhabarkiina ah oo aad tidhaahdaan waana la sixiraye, waa hurudnay iyo waxaasaad akhrida. Iska daaya, wax kale ku mashquula. Ninkaa miskiinka waxba dhihi maayo. Ilmaadeerayaal, idinkuna hala hadlinina ninkaas. Qoladan meesha joogta weli xabadeennu ma gaadhin nimankaas, ogaada. Nimankaas iyo annagu weli xabadeennu isma ay gaadhin.
Lama hadlayna. Waxaa waaye
Waay, ninkaasaan siinaya, Jamaal baan siinaya, Jamaal.
Jamaal, Jamaal, dhaqaalaha unbaa ka daba tegaya sheekadii dhaqaalaha. Ha, walaalka wuxuusan ogeyn oo
Miskiin ahaa. Xiniyaad u baahan tahay buu kuleeyahay. War ma anagu naleeyahay xiniyaad u baahan tahay?
Nin maskiina waa cararay, waxaa soo wada og yahay. Waxaa waaye Xaqiiqda dhabta waxaa waaye Soomaaliya ninka ugu taajirsan yaa waaye horta waa nimanka iskale haas, waa nimanka East Africa dabaqyada ugu dhaadheer dhisanayaan.
Miskiin, miskiin ahaaday.
Isaga Dahabshiil keliya ka hadlay, 100 kambaniya usoo tirina. Fiiri halkan ka qira, fiiriya kambaniga dhan oo constructionka Soomaaliya keen Xamar ilaa Kismaayo ilaa Baydhabo meel walba geeyaa iskale, waa reer Siya iskale. Kambaniga dhan oo shidaalka Soomaaliya geeyaa iskale, reer Siya iskale. Kambaniga dhan ee sonkorta ilaa iyo Brazil ka keena Xamar keena oo dekada Xamar dhan loo xiro iyo Kismaayo yaa leh? Reer Siya leh. Mise anaa qaldan? Marka wuxuu ku leeyahay asaga Dahabshiil oo lacagtiisa laisla leeyahay oo dheegshiil ah oo everybody oo Soomaaliya iyo lacagtiisa la leedahay ku leeyahay way leeyihiin. Mogta waa dad iska qofka markuu laangaab yahay uusan wax kala lahayn hal wuxuu ku faanaa. Soomaaliya wuxuu ka degaa, fiiri, Burco iyo Hargeysa keliya, gebigooda 200 oo kilomitir waxaa dhameen isku jira. Laakiin Dhulbaanta waxaa ku degaa, Dhulbaanta wuxuu degaa Sool, Sanaag, Cayn, waxa waaye gobolka Tog Dheer, gobolka Sool oo dhan si u dhan yahay, laba tuulo waxaan ahayn, gobolka Sanaag oo dhan, gobolka Doolo, Jooruu degan yahay, Jubbalanduu degan yahay, Siyalowuu degan yahay, Nageeluu degan yahay, Wajeeruu degan yahay, everywhere. Laakiin Isaaq maxaa ku degan? Isaaq Soomaaliya waxay ka degan yihiin Burco iyo Hargeysa keliya. Sida kale wuxuu ku dhahay, wuxuu ku faanay dagaal. Horta aniga weligay Isaaq xabad ridaay ma arkin, laakiin Isaaq heesaay unbaa arki jiray. Waxaan u malaynaya inuu iska kaftamayo. Isaaqana aad bay u faan badan yihiin, u faataabaq badan yihiin mataqaanaya. Mideeda kale riwaayadaha Soomaaliyana ayagaa dhigi jiray, moogta aad waxay u garanayaan bahasha riwaayadan, aad u garanayaan. Dagaal horta Ceerigaaba kama dhicin, laakiin wuu ka dhici doonaa. Ilaahay ka baryaan wa. Ilaahay baan ku dhaartay, taangiyada wiilashii taangiyada 2 hour waxaan dhammeen. Yarka Madoobe Nuunow waa taqaanaa u malaynayaa, uu dhalay odayga Madoobe Nuunow uu dhalay Maxamed Allah Maxamed Nuunow oo la shaqeeya mataqaana Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeya baa maalin wuxuu nooga sheekeynaya, wuxuu nagu yidhi Rabbiga sameeyaan ku dhaartay, wuxuu dhahay 2 bilood baan waxaan ka guraynay meyd, waxaan ka guraynay yiri Gooja Cadda ilaa Maraaga meel la dhaho. Wuxuu dhahay 780 meydaan ka guru yiri, laakiin waxay waa 2 bilood hadda roobab mahigaana way daayeen. Waxay ii sheegeen in 400, 4800 oo rag inay ka maqan yihiin. Waa Madoobe Nuunow cunuga yarka Maxamed oo Xasan Sheekh Maxamuud cunuga mar walba la soo warmaarta.
Picturekiisa weyne waa kutusina haddaa aragtid picturekiisa cunugaas asaa nooga sheekeeyay.
Magacaadina Ku soco.
Ha, wuxuu yidhi waxaan ka guray asaga muxuu ACRC du haysta hadda intaan wasiirka laga dhigin ACRC du haysan jiray mogta ACRC Soomaaliya. Wuxuu yidhi waxay noo sheegeen uu yidhi Isaaqa soo waceen 4500 aa naga maqan uu yidhi, oo macala ay ku jiraan ee nimanka la dhaho Surre, dadkan ay dhahayaan Kabxanle iyo meelahaas joogay oo xawaalaha isdagaali jireen oo masaakiinta meesha ay ka qaadeen dirdir iyo waxaas ay ku kaxeeyeen. Uu yidhi ninka Siidow la dhaho ciidankuu watay ay ku jiraan hadda oo Siidow isagoo dhaawac waa isaga yaal isbitaal Banaadir oo laga soo qaaday Dirdhaba. Wuxuu yidhi maxaa ka jira Hargeysa? War Burco maanta waxaa la isku dilayay $25 oo korontaa. Burco waxba kama jiraan, caafimaad kama jiro, waxbarasho kama jiro. Fiidiyowga soo dhiga arag, wallahi bil oo laga qeylna dadka ay leeyihiin waxaa cunno waxaan afka marinaa laana. Waxbarasho kama jirto, caafimaad kama jiro, wax ka jira mala. Hargeysa sidoo kaleeto dameeraha biyaha u dhaamiyaan, wax biyo ma ka jiro, caafimaad kama jiro, wax horumar la sheega kama jiro, waddo kama jirto fiican. Eraboorka Siyaad Barre u dhisay, Allah u naxariistaa, meesha ku yaal waay oo Xamar kulligood ay raashinka ugu soo raadsanaan. Xamar hadda ka imaata, Xamar adiga waa tagtaa mal hadda Soomaaliya hadda ka imaata, adiga xataa waa ku arkay Soomaaliya Cabdikariin oo tagtay maalin horta Xamar ma soo martay? Ma soo martay Xamar? Ha, ani Xamar aan joogayno hadda dhow Xamar soo Boon Dheere dhan ayagaa haystaan, Boon Dheer dhan dadkan oo Isaaq Hargeysay Burco ka yimaadeen aa ka buuxaan.
Maya.
Wallaahi gaajo uga soo qaxeen dadka oo mataqaana suuqa daawada waagi hore Dhulbaantaa lahaan jiray suuqa daawada dhan oo Bakaaraha inaa maqashay in kala maaqani. Hadda Isaaqa la wareegay niman Dhulbaanto naaga ka qabaana keeneen. Kulli dadka oo yaanyada gadaayaan ayaga waaye, dadka oo mataqaana oo mataqaana freshlayaasha oo dhulka wax ku gadaayan dhan ayaga waaye, all of them. Blacksea hadda dadka qaad ku gadaan dhan ayaga waaye, dumarka qaadka gadaan, wuxuu dhan ragga wuxuu dhan everything. Because why? Haddii wax yaalaan Hargeysa Burco uga soo qaxayaan. Hargeysa Burco gaajaa ka jirto, rafaada ka jiro, xataa eraboor fiican kuma yaallo eraboorka. Xataa gabar Gudubiirsho as garanayno waxay iiga sheekaysay, waxay dhahday boorsada waa laga xadaa eraboorka. Hadda Hargeysa laamigaa la isku dilaya, hadda la isku xabadayna caawa caawa Hargeysa xabadaa ka dhacaysa. Rabbigii sameeyey qolka baalkiyaa jooga, I don't know, meel hoteela la isku dagaalay. Waagii hore ma laga aqoon jirin? No, way burburtay, wixii way babeen. Day maalin dhaweyd irbadaa la isku duraayay, irbado sun ahaa la isku tallaalo. Nimankii Habar Awal waa la wada tallaalay, irbadaa lala dhacay. Ceerigaabo kuleeyahay, Ceerigaabo afar xabo argagixisaa iyo in yar oo haraadiga Goojacda ka soo xaraa ku dhudhuumanay. Maanta ugu dambaysa baabuura lagaga soo dhacay. Haddii run ay sheegayeen awood ay leeyihiin way soo dhacsan lahay. Wuxuu yidhi maxaa u geli weydeen? War meeshan siyaasadaa laga wataa barada. Markii horeba SSC way sheegtay madaxweyne ku-xigeenkooda iyo waxooda inaan intay meesha tageen iyo isimadoodii baa waxay dhaheen halkaanaan caasimad ku meel gaar kasii dhiganayna ilaa xilka loo gaaraya halkaas. International community dad la dhahaa Soomaaliya wax bixiyaan iyo mataqaanaa dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud ayagaa waxay dhaheen afar annaga naga warsuga, 400 oo ciidana la qoraa Ceerigaabo oo isku dhaf ah sida Gaalkacyo kale, inkastoo Gaalkacyo la keen, Ceerigaabo waa magaalo yariis ah. Marka waxay dhaheen halkaan mataqaan xalaa la raadinaya, waa la baryaya. Yaa la baryaya caawa? Muslim iyo gaal qofkii baryaya yaa wa wareer SSC yaa laga baryaya? Ceerigaaba laga baryaya yaa la leeyahay. Ceerigaaba daaye habeen iyo maalin, muslim iyo gaalba taleefanada saas isimada iyo garaadada lagama daayo, everybody lagama daayo, dowladda lagama daayo, qof waxgarada siyaasi lagama daayo. Xasan Sheekh Maxamuud saas usoo wacay taleefano. Waxaa ugu dambeeyey meydkee waa ugu dambeeyaa la kan hadda la sii sido wuxuu ahaa ninka la dhaho maxaa Madax Madow miya mise Buur Madow, waa asagii lahaa ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuudow Warsangeli Dhulbaanta way noo shireen, dagaalay nagu soo wadaan, markhaati ka ahow, waa asagii dhahay farri. Waraa dadka siyaasadaha ma fahmaan moogta si u socdo. Waa Xasan Sheekh Maxamuudow naga qabo waay, nimankaa naga qabo oo la hadal oo waxaa tidhahdaa naga da. Ceergaabana seefta way dul saaran tahay, everybodyna wuu ogyahay. Ceergaaba waa dagaal muhurta, waa habar, waa gabar dhalaysa, waa uur leh oo nin ama qof mas'uul ku jiro oo ninka kaleeta banaanka u saaran yahay. Afar tilaabaa loo jiraa, wiilasha afar tilaabay u jiraan. Dadka kaleetana magaalada magaalo laga kala qaxay, cidnana aysan joogin, maleeshiyaad ay ku dhex dhuumanayaan oo haraadigii Gooja Cadda. Wuxuu yidhi way isdileen. War meesha Loceel Afweyn dhowr iyo toban sano isku dilayaan, ilmaha yaryar iskaga gowracayan ilmaha yaryar. Ceerigaaba hadda ciyaal yaryar oo Habar Awala intay ka hadleen aa la laayay. Waxay dhaheen, waxay ka hadlaayeen, waxay ahayd mushaharka ka hadlaayeen, mushaharka, because ciidankii wixii lagu sheegay magacyo feegii la baxeen, magacyaasha qaadwalayaasha, magacyaasha khaniisada. Waa nimanka Habar Awal hadda ay sheegayaan GGGBB iyo DDDDD ay la baxeen, lacagna looma hayo. Cirar maalin dhaweyd wuxuu tegay Tanzania, beenuu dadka u sheegay Dubay aadawiye. Tanzania markuu tegay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabay inuu meesha kula kulmo, waa la ignore gareey. Yaa meesha kula kulmay? Niman wasiire ah, wasiire weliba oo wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqeeyaan aa la kulmay, xataa wasaaradda arrimaha dibadda.
Gudoomiye soo koob, waa sii baxayaa, waa sii baxayaa.
Waa soo kooba.
Inaad mahadsan.
Wasaaradda arrimaha dibadda niman ka shaqeeya la kulmay, waana loo diiday. 80-ka milyan, 80 maxaa ku samaynaysaa? Wuxuu yidhi ciidankiyaa burburay, waa la isdilayaa, gaajaa jirto, rafaadaa jiro. Marka waxaa la lahay waxaas wax ma lagu bixiyaa layidhi, ciidan wax la dhaho laguma bixiyo, ciidanka waaba la rabaa gebigood in la burburiyo. Marka saa la aaligeeda waxaa la yidhi wixii hadday wax lagu siinaya waxaa lagugu siinaya human tools. Gaajaa jirtu yidhi, mataqaana eraboor mana haysano, caafimaad ma haysano, waxbarasho. Eydii lacagteeda oo lagu siiyey iyo hay'addii oo maxay ahayd kuwan oo Canadianka ay leeyihiin, lacagta waa la xaday, Muuse xaday Muuse kursiga kula fadhiya maalin walba kan kaloo waardiyeynaya. Mideeda kale ayaga dhan 400,000 waay gebigooda. Maalin dhowdaa la ogaaday tiradii maalin dhowd markii oo baalki dad qabiil yar. Mideeda kale ayaga waxaa lagu siin jiray, waxaa la jiray Daaroodna maaha, Hawiyana ma ahan, waa Jareerweynena maaha, Raxweyne maaha, waa qabiil yariis ah oo Soomaaliya waa la bartotegaran jiray. Marka nimanka way kibreen. Haddana waxa waaye uu iska tagay ninkaas. Hadallo badanaa igu sii jiray oo siyaasadeed iyo kuwo badan, waxyaalo badanaa taabsiinaa.
Waa mahadsantahay, Jawaar.
Next time ku imaan doonaa. Marka waa kusii salaama saaxiib, long time baa isku keena, khayr isku insha Allah.
Waaye naadir, haye naadir, waaye Yaaskow, muxuu ahaa Yaasiinow, wiilkaas ma jooga talo?
Haa, Cabdikariina waa joogaa inadeer.
Kalaba hayehe naadir, labadaada kelmadada ugu dambeysa waa sii baxayaa.
Maya, maya, iska sii baxa, waa in dhegaysanaya in adeero. Haye, haye.
Waay, asalaamu calaykum. Waay, haye naadir. War waa idin sii salaamayaa, idinkana aad baa u mahadsantihiin intiina halkaa iga dhegeysanaysay. Laandheerayaal, khayr baan idiin rajaynayaa. Dee sidaasaan isku ognahay de, waad aragtaano xaaladuhu marba meesha ay marayaan baan insha Allah idinla soo socodsiinayaa. Sidaasaa inoo ballana. Asalaamu calaykum. Gaariga noogu celiba. Haa, inaad gaarigan qoladii Yusra Harti iyo Ceerigaabo iyo aagaga joogtay, nimankii halkaa joogay ee Ceerigaabo joogay waxay yidhaahdeen maanta gaadhi baa nala ka dhacay. Gaarigan waxaanu ku qabanay duleedka Ceerigaabo meel abaanu ku qabanay nafar dhowr qof oo Yusra Hartiya saarnaa. Waxay leeyihiin hadda gaadhigii maad noo soo celisaan, ciidamadeenna halkaa jooga baa qabtay. Horta anigu waxaan aada ugu faraxsanahay maanta. Horta wax badan baa horta ii muuqda. Waxa ii muuqda horta reer Sanaag way diyaar garoobeen, dadka Sanaag degan way diyaarsan yihiin maanta. Runtii waxa weeye de military xoog badanna waanu haysanaayo, waxa weeye wax walba waa diyaar maanta. Nimankaas amar ma qabaan, laakiin way diyaarsan yihiin. Waxa weeye sida qorshaha loogu talagalayna way ku fulinayaan, laakiin amarkaas marka uu soo dhammaado insha Allah dee waynu arkaynaa, waynu arkaynaa. Howluhu halkaasay marayaan. Nafar Yusra Harti oo halka ka qaylin doona ma jiri doono. Nimankaasi waxaan rabnaa ilma adeerayaal, nimanka halkaa ka qaylinaya, war Daacish maaha, Daacish maaha niyo, Daacish maaha. Gaarigan Ceergaaba aageeda lagu qabto inaad nimanka Yusra Harti waa lahaayo, ciidamada SSC baa qabta. War hataa isii salaamaya, asalaamu calaykum.